Dhacdo xanuun badan oo saacadihii ugu dambeysay ka dhacaysay caasimaddiisa Khaatumo, magaalada Laascaanood. Dhacdadaas oo ugu dambeeyey mudaharaad rabshado wata, khasaare naf iyo maalnana geystay. Wuxuu mudaharaadkaasi daarnaa ama sababtiisa keentay hablo bermageedaha oo reer Siya oo laba ah oo walaala ah oo koox arxaan burcadbadeeda arxaan laawayaali ay kufsi iyo dil iyo dhaawac culus ay ugu geysteen isla magaaladaas. Saan xogta ku hayno, labadaa gabdhood ee walaalaha koox aan dhaqan islaan iyo dhaqan reer Khaatumo midna lahayn baa gabdhaha kufsi arxaan darra iyo kula kacay iyo dhaawac culus. Labadaa gabdhood iyadoo xaaladoodu ay culus tahay waxay yaqaaneen, waxay yaaleen cisbitalka, muxuu ahaa, guud ee muxuu ahaa meen cisbitalka gobolka ama degmada Laascaanood. Markii nimankaas dhibaatada ay geysteen burcaddahay, dhibaatada foosha xun, waxaa ka howlgalay, saan xogta ku hayno, waalidiintoodii. Markii hore hay'adaha amnigu sidii la rabay uguma howlgelin, oo ugu horreeyaan booliisku. Ehelkooda markay ka howlgaleen, waxay soo geliyeen gacantii hay'adaha amniga oo ugu horreeya booliisku. Booliiskii la doonayey inuu waajibkooda mariyo, waxa weeye xeer ilaalintu waxa weeye ay kiiskooda gacanta ku qabato, isla markaana waxa weeye maxkamadaha iyo judiciaryga iyo garsoorka la geeyo, ciqaabtoodii oo adagna waxa weeye muxuu ahaa la waafajiyo. Waxay boolisku u sameeyeen dambiilayaashii iyo eedeysanayaashii xuquuq ka baxsan xuquuqda maxaabiista. Waxay sameeyeen inay imtixaankii final examka ahaa oo qaarkood ay gelayeen la geeyo oo loo gelbiyo, halkaana waxa weye imtixaanka ay kusoo galaan. Waxaa kale oo iyana yaable wasaaraddii waxbarashada ee shaqada imtixaanka lahayd ee waxbarashadu inay yidhaahdeen dambiilayaashan ama dadkan eedeysanayaashan lama keenin goobaha imtixaanka, imtixaanka may gelin. Waxaana fideoyadoodii iyagoo maqal, iyagoo muuqaal iyo sawirraaba meel walba yaalin, iyagoo waxa weeye baabuur technical lagu keenay oo muxuu ahaa islamarkaana ay saraakiil la wado, iyaga saraakiisha sawirkoodaba lahaa, islamarkaana muxuu ahaa ay jaamacadda Sool University ay halkaa ka galeen imtixaanka, campuska ay ku galeen, because imtixaanka meelo kala duwan baa lagu kala geliyay, ardadu waa number badan. Khaladkaasi, balaayadaas iyo dhibaatadaas dhacday iyo waxyaabaha foosha xuni waxaa kiciyey oo baasiinka kusoo shubay waxa weye hay'adihii xasiloonida u xil saarnaa, ayagu waxay qayb ka noqdeen xasilooni darrida. Dhibaatadaa meesha ka dhacday ee naf iyo maalbale ee magaalada ku burburtay ee dhalinyarada waxa weeye haldoorka qaarkood ay ku geeriyoodeen, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale muxuu ahaa hogaanka maamulka muxuu ahaa uu fadhiya odayga ka yahay. Waxaa meesha muuqata in hogaanka maanta jooga uu ku fashilmay waajibaadka loo igmaday. Waxaa laga yaabaa dad badan marka hay'adaha iyo hogaanka la dhaliilaa inay moodayeen in muxuu ahaa mucaaradnimo siyaabo kale ay jirto, laakiin waxa weeye hogaankan waxa weeye meelna dadka uma wado. Wuxuu khatar ku yahay horumar iyo maamul daadejin iyo waxa weeye development deegaanka ka sameeya iska daaya dadka intii wada joogtay ee midaysnayd waxa weeye inuu kala kaxeeyo, kala dareeriyo. Waxaa magaalada ka dhacay dhacdooyin hore oo intaba laga aamusa. Waxaa ugu dambeeyey, Soomaalida waxay tahdaa meydkee ugu dambeeyey kaa la sii sido. Waxaa muuqata karti darrida dadka uu madaxweynuhu u xushay waxa weeye muxuu ahaa fulinta iyo hay'adaha amniga. Mas-uuliyadda dadka saaran waxa weeye sidii looga takhalusi lahaa rajiimkan haddeer meesha muxuu ahaa hoggaanka u haya, loona keeni lahaa dad karti iyo aqoon u leh, isla markaana xugta waxa weeye muxuu ahaa ama shaqada u dhiibta dad shaqada ku filan, shaqa yaqaana. Waxaa yaab leh marka hoggaanka wax laga sheego, waxaad arkaysaa hoggaanka marka wax laga sheego oo la dhaliilo, waxaad arkaysaa wasiiro jawaabta kala hororsanaya oo jawaabaya. Marka shacabku wax gaadhaanna waxa weeye jawaabta iyo waxa weeye muxuu ahaa iyo dhibaatooyinka shacabka gaadha waa laga dhuumanaya. Shalay ilaa xalay shacabka ayaa qaylinaya oo arrintan ka qaylinaya oo iyagaa kursigan hablaha bannaanka keenay. Markii shacabka iyo shacabku qayliyeen kufsigan iyo ay ka qayliyeen dhibaatooyinkan, waxay booliiska pressure ku saartay inay shaqo gutaan iska daayo, culays ku saartay inay markaa boolisku sheegaan waxa weye warbixin soo saaraan ama report soo saaraan oo ay pagekooda soo dhigaan. Boolisku waxay sawiraan oo sawirra ka qaadaan oo pagekooda soo dhigaan inaa yaroo mobile $100 la cararay. Dadka jiraabada intaa la geystana waxa weeye muxuu ahaa ma waxeeyaan. Waxaa muuqata hay'adihii amniga dad aan shaqa aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba waxa weeye aan qaadi karin in hay'adihii amniga gacanta muxuu ahaa loo geliyey.
In hay'adihii amniga gacanta loo geliyay. Waxaa muuqata in institutionskii dowladdu waxa weye madaxweyne meesha ka saaray oo maamulka ka dhigay wax isagu boorso ku sito. Wasaaradda amniga, marka booliiska laga hadlayo, wixii siyaasad ama amniga waxa wasaaradda booliiska xukunta. Wasaaraddii ma aragno amniga oo arrimaha ka hadlaysa. Taliska ciidanka booliiska ma aragno. Waxa weye booliiska waxa weeye xeradiisi wuxuu iskaga dhex baxay dadka mudaharaadaya iyo dadka shacabka iskaga dhex baxay. Hogaanka maanta talada jooga haddaan talada laga qaban oo aan gacanta laga qaban oo dadka waxa weeye doorasho la isugu yeedhin oo road mapka doorashada aan la jeexin, dowlad cusub oo kartila oo dadka isku haysana iyo midnimada dadka ilaalisan aan la keenin, in dadka meel fog laga doonay muxuu ahaa udhowda. Hogaanka haddeer joogaan dadka inuu kala fadhiyo mooye, waxa weeye muxuu ahaa caqliyadu dadka ku mideeya muxuu ahaa kama muuqato. Maanta hogaanku waxa weeye 2 sannadood buu mandatekiisu, biliya waxa waa ugu haray dhowr iyo 40 cashaa u haray. Xamar buu fadhiya muddo xileedkiisa marka la kala jiro muddo sanad wax yar dhiman buu Xamar fadhiya. Madaxweynaha ugu dhow ee Xamar fadhiya waqtiga ugu badan ee iskoolka uu ka jebiyey waa madaxweynaha Hirshabelle oo 90 kilomitir caasimadda gobolka Banaadir isagu jira maamulkiisu. Saatee maamulkiisi waxa weeye jihada wuxuu ka yimaada waxa weeye wuxuu dhacaa jihada waqooyi ee Soomaaliya. Masaafo intaa leeg maamul daadijin u baahan waxa weye xilligiisi doorashadu taagan tahay, muxuu ahaa waxay ummaddiisu ku heshiisay waxa weeye muxuu ahaa xilligeeday taagan tahay ummaddiisii Khaatumo. Dhibaatada haddeer hoggaanka haddeer joogaa uu qaybta ka waxaa ka mid ah in amnigii iyo kala dambeyntii waxa weeye meesha ka saaray iyo dowladnimadii. Wuxuu meesha ka saaray shuruucdii ay dadku ku heshiisay heshiiska lagu ahaa oo ahayd axdigii kumeelgaarka dowladda lagu aasaasay. Shirweynaa lagu ballamay, waxaa lagu ballamay muxuu ahaa in ergooyin beelaha soo xulaan, in shirweyne la isugu yimaado, in waqtiga baarlamanka hore la dhaariyey way dhaaftay. Waxa wuxuu dhan meeshu ka saaray. Madaxweynuhu wuxuu dhaqmayaa hoggaanku hoggaan waxa weeye barasaab gobol oo kala waxa weeye muxuu ahaa dowladda federaalka guddoomiye gobol oo kala wuxuu dhaqmayaa sidii guddoomiye gobolka Dhuusamareeb xilligii Galmudug la asaasiyey, muxuu ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca nin ahaan jiray baa halkaa guddoomiye gobol xilligaa ka ahaan jiray gobolka Galguduud. Sidiisii marna Xamar aadayay, marna Xamar kasoo noqonayay, marna uma dhaqmayo hoggaan madaxweyne maamul goboleed oo dadkiisu iyo deegaankiisu doorteen, rabitaan shacabku ku yimi. Dowladnimada iyo maamul goboleednimada dadkiisu dhibaato fara badan oo aan dadka kale aysan usoo marin muxuu ahaa uu soo maray. Sababtoo ah maamulada kale faakahaysi bay ku dhismeen, laakiin reer Khaatumo dhiigga xinjiray ku dhismeen. Waa maamulka ugu mudan inay maamul Soomaaliyeed noqdaan. Waxaan leenahay arrintan caasimadda Laascaanood ka dhacday shacab iyo dowladda inta miirka qabtaa muxuu ahaa ka howlgaleen. Dadka dhibaatada geystana waa in muxuu ahaa ciqaabtoodii muxuu ahaa la mariyaa. Mudaharaad marka la qabanayna waxaa weeye shuruucda caalamiga ah iyo axdiga SSC Khaatumo intuba way ogolyihiin mudaharaad. Mudaharaadku waa inuu salmi noqdaa, waa in dadku afkaartooda iyo waxay aragtidooda ay cabiraan. Laakiin mudaharaadku laftigiisa inuu rabshad noqdo oo infrastructure iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo muxuu ahaa hantidii waxa weeye muxuu ahaa naf iyo maalba lahayd waxa weeye muxuu ahaa in muxuu ahaa la burburiyaa iyana waxa weeye muxuu ahaa sax maaha. Saata waxaa meesha ka muuqata karti darrida hoggaanka iyo cidda uu talada u igmaday. Waxaad arkaysaa wasiiro hadda waxaa arkay mid la gacan biraaxid lagu qabanaya wasiir. Marka waa wasiirada noocaas. Waxaad arkaysaa qof markuu wasiir yahay wuxuu joogaa political position, waa siyaasi. Waxaa loo baahan yahay isagu shacabka iyo siyaasadda wasaaradda iyo xukuumadda, siyaasadda wasaaradda inuu isagu hago, xukuumaddana wax ka hago. Wasiiradu waxay noqdeen dad ka youtuberaa ama tiktokeraa oo kale ama facebookeraa. Waxa weeye intay Facebook qoraal soo dhigaan, kadibna waxa weeye intay dhowr wariyaha oo views badan haysta la hadlanayaan waxa aan qoray soo dhig. Waxay noqdeen dad waxa annagu aanu ka hadalno reaction ka bixiya oo iyagu muxuu aan hal abuur iyo talent muxuu lahayn. Because waxa weeye qof markuu wasiirna yahay xayndaabka dowladnimada ku jira waxa weeye waa siyaasi, waa political position ku jooga. Wasiirku waa muxuu ahaa waa inuu siyaasadda isagu abuuraa, dadka isagu hagaa. Laakiin inuu qof dadka shacabka waxay yidhahdaan reaction ka dhibtaa waxa weeye muxuu ahaa allahu sax ma. Wasaaradina waxaad moodaa inay ka asaasan yihiin page Facebook. Facebook baa lasoo dhigaya, page Facebook baa wasiirku wax soo dhigaya. Waxa weeye shaqo socota lama arko. Waxa weeye muxuu Allahu mustacaan. Shir golaha wasiirada waxa weeye ilaa waxa weeye 9 khamiisood lama qaban. Maalin dhawood anigu aan qayliyey baa leeyahay baa madaxweyne ku-xigeenka dalku isugu keenay. Sababtaa waxa weeye dastuurka awoodda wuxuu siinayaa muxuu ahaa axdiga awoodda wuxuu siinayaa hogaamiyaha. Hogaamiyahana waxa weeye dee waa arkaysin ilaa iidii oo bulshada reer Khaatumo iyo hogaamiye ku-xigeenka ay ku eediyeen caasimadda Laascaanood oo ay farxaddii iyo ciiddii ahayd baa page-ka madaxtooyada waxa weeye muxuu ahaa caqliyadda inta laga qabo iyo sida muxuu ahaa xasaradda hoggaanku meesha gaadhsiisanta baa lama soo dhigi karo wala muxuu ahaa waan la soo gelin bulshada reer Khaatumo iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo magaalada caasimadda Laascaanood salaadii ciidda ku oogaya baa page-ka madaxtooyada lama soo gelin karo.
Hoggaankaas hoggaan muxuu ahaa mas-uuliyad qaadi kara muxuu ahaa maaha. Xitaa carruurtu sidaa waxa weeye muxuu ahaa uma xiltanto. Waxa weeye qofku xitaa carruurtu sidaa waxa weeye isuma siyaasad lama, xitaa carruurtu sidaa isuma xasaradayso. Marka waxaan ku baaqayaa war in shirweynihiina deg deg loo qabto, doorashadiina waxa weeye deg deg loo muddeeyo, waqtigeeda la galo. Arrimaha kale inoo yaalna waxa weeye muxuu ahaa gacan bira laga qabto. Cadow baynu leenahay, dagaal baynu haddeer ka soo baxnay, weli dagaalkii ma dhammaanin, xuduudihii meel kamid ah cadowgii fadhiya. Waxa weeye dowladda haddeer joogtaa kama aqbalan inay muxuu ahaa midnimadeeni haddaysan waxba inagu kordhinayn, inay midnimadeeni waxa weeye muxuu ahaa god ku rido ma aqbali kareen. Waxaan ku baaqayaa in gacmaha la isqabsado. Dadka dhibaatada geysteen waxa weeye waa dad SSC Khaatumo dhan bay u geysteen, hablahay u geysteen, habluhuna iyagaa muxuu ahaa ragga dhalay. Hablaha reer SSC Khaatumo waa hablihii halganka ku suntanaa, la-aantoodna aan deegaanka muxuu ahaa deegaanka uusan horumarkaa gaadhin. Maanta in waxa weeye la yidhahdo magaalada lagu dhex kusanaya, dhibaatooyinkaasaa loo geysanaya xanuunka badan, cid allaalay cid aqbalaysaa ma jirto. Gabadhuna waxa weeye waa nin hooyadii, waa nin walaashii, waa nin xaaskii, waa nin eedidii, waa nin habreertii. Nina ma ogola in intaa wax lagu sameeyo, cid kalena muxuu ahaa laga aqbali maayo. Cidda waxaa geysteen waxa weeye gacmo waxaa lagu qabanayaa bira. Waxaan ognahay dadkii faamiliga ay dhibaatada geysteen ay soo qabteen hay'adaha amniga ku waxay booliisku dadkana ma soo qaban, faamiliga gacantii usoo geliyey. Dadkii dambiilayaashana waxa weeye fidmu abuuray, wuxuu keenay xuquuqaysan lahayn busi. Qof dhibaatada geystay masagaa mustaqbal iyo waxbarashadiisu maxay tarsaa? Mustaqbal buu u baahan yahay qofka dhibaatada intaa laga geystay. Marka waxaan leenahay caanadaa dibad dabadeed la qabay dadka dhibaatada halkaa wixii naf iyo maalku waxayna waan ka tacsiyadeynaya dadka ku dhintay halkaa, mudaharaadka ku dhintay Ilaahay u naxariisto. Mudaharaadkana waxa weeye mid salmiya haddii la sameynaya hala sameeyo, laakiin kii maanta oo dhibaatada lahaa waxa weeye yuuna igu soo noqon. Horaa infrastructurekeena iyo kaabayaashan dhaqaalaha waxa weeye jabhadda waqooyi galbeed ay burburisay, waan la daalaa dhacaynay burburkii iyo dhisidoodii dibdhiskoodii. Haddeer inaynu inaguna sii dudumino muxuu ahaa sax maaha. Waxa weeye dee ninkii ruugga isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Waxaan leeyahay war maanta hoggaanka meesha joogaa midnimadeenna uun inagana kala kaxayn wuxuu inoo taray ninka daa. Waxaan u baahannahay dad karti, aqoon iyo siyaasad iyo waxa weeye hoggaan leh baan u baahanay inaan meesha keeno. Waxaana loo baahan yahay in simada iyo muxuu ahaa ay shaqadoodii qabsadaan.